War dawlad baatina wadankiin dadkii dadnimadii dhan burburidan kunkaasa kiirintuwa.
Qaraha qara Baydhabo macnaha meel kushanay meelon hawdhaysana oo kale.
Qudaarta mooska iyo walwalba gaalo hadda. Una hadda kaashkan infaylaay. Kaashkan magaaladu waa bool ku reebayba.
Maalmooyinka dambeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba lagu dareemay suuqa weyn ee magaalada Baydhabo sare u kac xoogan oo ka kooy qiimaha khudaarta la shalsiisadahay. Noocyada shal duwan khudaarta oo ku shalkooy jartay gobolada dalka iyo hadda u muuqato too qiimo sheeka kooy sare u kac xoogan.
Qudaarta geeki hor dhulka anjiganay raqiis ahaaytay. Beesadan shilin Soomaali kunkunkana socday. Kunkiina roogsidii roob noqobaday. Xabadii cambaga oo shalay 3000 shilin 4000 shilin la gadaay hadda ma anka yara 35 sent 50 senti anka badan. Walwalba marka saasaan keentay yaanyada 25,000 shilin ama 25 doolar ama ruhay. Red walwalba inay ka hen roobka iyo beesada la waay kulli adayba qiyaasa korta. Saasa xaaladii. Xabadi bambeelmada nus doolar 40 miilanka yar.
Antasiinku kooyas khudaarta antiya badan.
Qudaarta Jilib ku kooyas, Qoryooley ku kooyas, Afgoy ku kooyas, meel badan ku kooyas.
Baaq noocee dira lahayti maadaama aad ku mid tahay ganacsatada magaalada Baydhabo?
Wallaahi ana jid xumo leyna hayta maahayn may kale oo baaq ee diraan jidna ma haysana beesana ma haysana be. Shilin Soomaaliga kaayna Ilaahay haniignaga wadadan Ilaahay niin fur ilaa masaakiinta kulli kaasa ka noolaya mushiidiya ninka maskiinka ee geeka wareeg kiilis bariiska iyo kistiis qudaarta la hooydaay geeka ma jarta unan iyo lay lamid anaa walba maneen gada ma walila farjay walila gadaa jin waay ilaan beesadii cakira.
Deedan ka dhawo mahadsantiin Nation TV. Wallaahi niyay qudaarta horta macnaha eediyada macnaha caqabad oo dhanka oo kaashka kshenka kooy mayba weelay macnaha dadkii qaab oo walan gadata mala qaabkii macnaha qudaartii inkastoo jidti hirinaayeen hadaa markii kaashka yaalay eediyada walneegshal dareeray hadda lami wal kugadaasi lami kaleba lankii macnaha $1 adeerto qaraagi $1 aad ku siisto $1 iyo 20 sent aad ku siisto macnaha dadkiiba haddii $1 $2 adeertaba wal ku horhorele hadaa kaashka markii yaali macnaha iyada kastoo macnaha rajadan iyadan faylahayti hadda eed iyada macnaha kastoo macnaha ules caadi kaashka ksheninka koy Afgoy kusheen macnaha baabuurkii oo beesa qaali lah ku kureeyayo oo $800 $900 lah ku kureeyo qudaarteena macnaha higa beesa qaali lah ku gadaayo intan meel markii la shaanana laku gada la fadaayo walaagina nisbiyaane bershe oo is macnaha ismaanjaadka kooyo walaasayta wajara macnaha Ilaahay macnaha ghafuur raxiim ka hay.
Qiimaha hordhaan la shal siisay.
Qiimaha hordhaan ikan shal dubinyin eediyadan shal dubinyin lo qiimaha hordhaan faylahay madaasay beesa kaashan walqaaday haddii EVC soota 15 senti 10 senti leey dadkan wareeran meeli 10 senti laku tuuraw $10 lan kalin keliya mooskana baar dheeri ku koy dhuubay walba mujarada.
Kee qaali iyo qiimaha marka?
Ya.
Kee qaali iyo khudaarta la shal siisay?
Qudaarta mooska iyo walwalba gaalo hadda. Una hadda kaashkan infaylahay kaashkan magaaladu waa bool ku reebayba. Kaash walaan maba dareeroba kaashkan naanigna wa fadaan hadda.
Maadaama ay singatin ganacsatada magaalada Baydhabo baaq noocee dira lahayd?
Intii kaashka iyo iyad naaninkana noo fadaanuuna magaalada ka shaqaysaan.
Ganacsatada eetiin may ku bedeli kartaan ganacsiga hadda qiimaha sare u kaca ka kooy?
Hadda walbuna ku bedeli korna male.
Dadkii wal ku bedeli lahay baaq nooceen dira lahay?
Ma dadka Ilaahay dawlad niishaan leeyahay maad saas leey.
Maryan Nuur Ibraahim, Nation TV, magaalada Baydhabo.